Israa'iil ayaa sheegtay inay wadamo kale kala hadlayso inay ka qaataan wixii ka soo hadhay tallaalka Pfizer BioNTech ee COVID-19-ka. Qiyaastii 1 milyan oo kuuro ama xabo ayaa dhici doona dhammaadkan bisha July. Qorshihii tallaalkaasi loogu wareejin lahaa Daanta Galbeed ee webiga Urdun ee Israa'iil haysato ayaa isagu dhicisoobay bishii hore, iyadoo sidoo kale uu hirgeli waayey heshiis la doonayay in tallaal kale lagu bedesho tallaalkaasi. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa eegaya arrimaha tallaalka COVID-19-ka ku gadaaman.
Israa'iil ayaa dejisay xawaaraha qaybinta talaalka bishii Disembar, laakiin dhowaan qiyaastii 1 milyan oo kuuro oo talaal ayaa kaydsamay kadib markii gaabis uu noqday inay dhallinyaradu qaataan. Marka yaa kale oo la siin karaa? Ilaa iyo hadda ku dhowaad 30% Falastiiniyiinta xaqa u leh talaalka ee ku sugan Daanta Galbeed iyo Gaza ayaa helay ugu yaraan hal kuuro tallaal. Laakiin bishii lasoo dhaafay maamulka Falastiiniyiinta ayaa ka baxay heshiis ay ku heli lahaayeen tallaalkan, iyagoo sheegay inuu ku dhow yahay wakhtiga uu dhacayo. Waxaa loo malaynayaa inay tahay 31-ka Juulaay. Maalmihii lasoo dhaafay UK waxay diiday heshiis iyaga looga bedelanayo kuurooyin tallaal oo xilli dambe lasoo saaray.
Waxaa jira waajibaad bini'aadnimo oo ah in tallaaladan ay gaaraan dadka, iyadoo ahmiyadda la siinayo dadka khatarta ugu jira inay qaadaan ama u dhintaan COVID-19. Rajada keliya ee ah marxaladda caalamiga ah si saxa dadka ay u qusayso go'aamo dhaqso ah waa inay uga qaataan.
Israa'iil ayaa sheegtay in wadahadal ay kula jirto dalal kale si ay ugu rarto talaalkeeda dheeraadka ah iyo in Pfizer ay tahay inay ogolaato heshiis kasta. Shirkadda Pfizer afhayeen u hadlay ayaa yidhi: "Waan ku faraxsannahay inaan ka wada hadalno codsiyada tabarucaad ee suurtagalka ee talaalka Pfizer iyo BioNTech ee COVID-ka ee u dhexeeya dowladaha, iyadoo loo eegayo xaaladba xaaladda."
Dalalka dhaqaalaha xooggan leh ayaa sidaas samayn kara. Waxay dalbadeen tiro badan oo tallaal ah oo ka badan dhab ahaan inta ay u baahan yihiin. Waxaana u muuqataa in loo baahan yahay in la hubiyo inaysan qashinka ku darin marka ay heli waayaan cid qaadata. Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu ku baaqayay tabarucaad barnaamijka tallaalka ee COVAX, kaasi oo noqon doona hal nidaam oo lagu hubiyo in tallaaladan si dhaqso ah loo qaybiyo.
Cilmi baarayaasha ayaa darsaya in tallaaladaasi ay sii jiri karaan iyo in kale. Israa'iilna waxaa laga yaabaa inay u baahato xoogaa ka mid ah tallaalkan, maadaama fayraska Delta oo ah mid aad u faafa uu kordhiyey tirada kiisaska halkaasi ka jira. Laakiin wakhtiga ayaa gabaabsi ku ah si loo helo dalal leh karti iyo rabitaan ay ku helaan kuna qaybiyaan boqolaal ama kumanaan talaalka wakhtiga ku habboon. Waxaa jira cabsi sii kordhaysa oo ah in khayraadkaasi qiimaha leh si fudud loo khasaariyo.
Inta badan dadweynaha qaaradda Afrika oo ku dhow 900 milyan dhuxul iyo qoryo ayay wax ku karsadaan. Taasina waxay keentaa in qoryahaasi iyo dhuxushaasi yaryar ay ka daataan dhuxul yaryar oo hadhaaya oo aynu ku aragno wadooyinka in lagu tuuro. Haddaba nin u dhashay dalka Togo ayaa la yimid isagu nidaam cusub oo ikhtiraacay oo lagaga faa'iidaysanayo, deegaankana loogu faa'iideynayo, islamarkaasina lacag ay ugu baaqanayso dadka isticmaalaya ee saboolka ah ee dhuxushaasi wax ku karsanaya.